Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Israa'iil oo korontadii ka jartay marinka Gaza kuna goodisay inay jarayso biyaha lacabo. Xaalad adag oo ka taagan marinka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ukraine oo Sacuudiga ku wada hadlaya kadib khilaafkii ka dhashay hadaladii adkaa ee Trump iyo Zelenski ay isku wadaarsadeen magaalada Washington. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u safray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xilka la wareegaya ee dalka Kanadana waxa uu ku hanjabay inuu dagaal siyaasadeed la galayo hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxyaaba aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeybka dowladda Suuriya oo ku dhawaaqday in ay soo afjartay howlgalladii ka dhanka haraadiga maleeshiyaadkii taageerayay hogaamiyihii talada laga tuuray ee Bashaar al Asad. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay kooxda wadaxaajoodiyada Israa'iil ayaa ku wajahan dalka Qatar si ay wadahadallo hor leh uga yeeshaan kordhinta heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Ergeyga madaxweynaha Trump ee Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, ayaa la filayaa inuu ku biiro dhexdhexaadayaasha gobolka ee Dooxa, iyagoo doonaya in ay yareeyaan farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Kooxda Falastiiniyiinta ee waa markaasi Xamaas ayaa dooneysa in si buuxda loo soo afjaro dagaalka, halka Israa'iil ay dagaal waa markaasi dadaal ugu jirto in xabajoojin kumeel gaar ah ay sii socoto si dad badan oo la haystayaal ah loo sii daayo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa korontadii ka jartay marinka Gaza, taas oo curyaamisay warshadaha biyaha sifeeya ee ay ku tiirsan yihiin dadka halkaas ku nool. Waxaa Israa'iil sidoo kale ku goodisay inay jarayso gebi ahaanba biyaha laga cabo Gaza, sida ay sheegeen ururka Xamaas. Hore nidaamka Israa'iil ayaa u jaray dhammaanba gargaarkii bini'aadinimo ee geli lahaa marinka Gaza, taas oo adkaysay xaaladda ay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykankana waxa uu Isniintan gaaraya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo la filayo inay ka bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo waa markaasi wadanka Ukraine. Socdaalka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Sacuudiga ayaa qeyb ka ah dadaalka uu maamulka Trump ku riixayo soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda, Rubio ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay go-aanka Trump ee ah inuu joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhammaanba dhinacyadu ay tahay in ay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabad waarta. Hadalkaas ayuu Jimcihii u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine oo uu taleefon kula hadlay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu wadaa in uu isna sidoo kale tago dalka Boqortooyada Sacuudiga, halka uu kula kulmi doono amiirka waa markaasi leh dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Marka uu Zelenski dib ugu laabto ayaa waxaa Sacuudiga baaqi kusii ahaan doona saraakiil isugu jirta diblomaasiyiin iyo kuwo military oo uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Ukraine. Wafdigaas oo wadahadallo la yeelan doona wafdi ka socda dowladda Mareykanka, waxaana sidoo kale ku jira wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga. Dhanka wafdiga Mareykanka waxaa hogaaminaya xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana markaasi qeyb ka ah la taliyaha amniga qaranka iyo ergey gaarka ah ee Bariga Dhexe ee Trump. Wadahadalada Mareykanka iyo Ukraine ayaana dhici doona 3 toddobaad kadib markii saraakiil sarsare oo Mareykan ah ay magaalada Riyaad wadahadallo kula yeesheen diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan wadanka Ruushka. Wadanka Kanadana, Mark Carney oo ku guuleystay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka Canada, islamarkaana bedeli doona Justin Trudeau, ayaa ku hanjabay inuu dagaal siyaasadeed la geli doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dalkiisa cadaadiska markaasi uu ku hayo. Carney ayaa sheegay in dalkiisa uu ka badbaadin doono dhibaatooyinka uu ku abuurayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo marar badan ugu goodiyey in ay raacdo Mareykanka oo ay noqoto gobolka 54aad ee markaasi dalka Mareykanka, haddii kale dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah uu dhaxli doono. Ninkan horey usoo qabtay xilka madaxa bangiyada dhexe ee Canada ayaa markaasi ku guuleystay amaba ka guuleystay saddex musharax oo hogaanka xisbiga Liberaalka ka tirsan si uu xafiiska u fariisto una bedelo Justin Trudeau oo xilka wareejin doona.
Waa 59 sano jirkan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in uu dejiyey qorshe uu isagu markaasi muusayo dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkiisa uu la doonayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dabinka la damacsan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca ee dowladda Suuriya ayaa Isniinta maanta ku dhawaaqday inay soo afjartay howlgal militari oo ka dhan ah taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuuray Bashar al Asad. Dagaalo u dhexeeya kooxaha daacadda u ah Asad iyo xukuumadda cusub ayaa ka qarxay gobolka xeebta ah oo xudunta u ah taageerada waa markaasi madaxweynihii la tuuray. Sida ay sheegtay hay-adda kormeerka ee dagaalka, rabshadahani waxa ay sababeen dhimashada in ka badan 1000 qof oo badankood ahaa shacab. Afhayeenka wasaaradda difaaca Xasan Cabdulqani ayaa barta X ku sheegay in hay-adaha dowladda ay hadda dib u bilaabi karaan shaqadoodii ayna bixin karaan adeegyada lagamaarmaanka ah. Wuxuu intaa ku daray in la diyaariyey qorshayaal lagu ciribtirayo wixii ka haray xukuumaddii hore, lagana hortegayo khatar kasta oo mustaqbalka iman karta. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Sharac ayaa Axaddii ballan qaaday in markaasi la dabageli doono kuwii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay dalkaasi, wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo jebisay xeerka maamulka cusuba. Xafiiska madaxweyne Al-Sharac ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la dhisayo guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameyn doona rabshadihii iyo dilalkii ay geysteen labada dhinac. Cabdulqani ayaa xusay in ciidamada ammaanka ay si buuxda ula shaqeyn doonaan guddiga markaasi baaritaanka, iyagoo markaasi siinaya marin buuxa si loo ogaado xaqiiqda dhibaatooyinka loona hubiyo cadaaladda. Dagaalku waa markaasi dagaaladu waxa ay isu bedeleen aargoosi ka dhan ah Calawiyiinta oo markaasi laan ka tirsan Shiicada. Qowmiyadda Calawiyiinta waxa ay sidoo kale si gaar ah loola xiriirinayaa inay ahaayeen taageerayaashii ugu adkaa ee Asad, waxaana xukunkiisa lagu eedeeyey inuu geystay xasuuq ka dhana bulshada Suniyiinta ee Suuriya. Bashar al Asad wuxuu sanadkii hore u baxsaday Ruushka kadib markii xooga kacdoonka uu hogaaminayo Axmed Sharac oo ka tirsan ururka Xayaa Taxriir Shaam ay xukuumaddiisa rideen, taasoo soo afjartay tobannaan sano oo caburin xoogan iyo dagaal sukeeyo oo ba'an ahaa. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan midacaana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.